أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 189aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 109aad annagoo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii ahayd ugu dambeeyey ee waxaa Ilaahay nooga soo warramay isagoo markaasi rasuulkiisa la khidaabaaya. Ha u malaynow dheh Ilaahay, amase yaysan u malaynin kuwa ku farxaaya wixii ay la yimaadeen oo ficilka ay sameeyeen oo dadka baadiyeynta ay baadiyeeyeen ku farxaaya, isla markaasna jecel in lagu ammaano wax aysan samaynin. Ha u malaynow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ta'kiida inay liibaan ku sugan yihiin oo meel ay cadaabka Ilaahay uga koraan inay ku sugan yihiin ha u malayn, maba ku sugnay weeye, bal waxay ku sugan yihiin makaan lagu cadaabayo jahannamo ah, waxayna iska leeyihiin ow dha Ilaahay cadaab aliimay iska leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas wuxuuna soo dhahay Alla wuxuu iska leeyahay samaawaadkii arlada mulkigooda wixii khasaa'inulmadar warisqi wanabaad wakayrihaa ayuu Ilaahay iska leeyahay. Shay kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood ayuu leeyahay. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno qabla intaanan u gelin sabab nusuulkeeda wuxuu ahay kufaaru Maka ayaa nabigeenna waxay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, waxaad noo keentaa Muxamedow aayad oo tusinaysa Ilaahay inuu waaxid yahay. Markaasuu Ilaahay isagoo ku radinaayo wuxuu dhahay aayaddatan ina fii khalqi samaawaati waalardi ilaa aakhiri alaayaat weeye. Maxaa yeelay aayadaha kan hadda Ilaahay uu noo sheegaayo oo adilo oo kowniye ah ayaa waxay tusaalaynayaan Alle subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala ina fii khalqi samaawaati, hadda waxaa weeye inadan isimkeedii ina la aayaatin weeye. Fii khalqi samaawaati waalardi jumlooyinkaana khabarkay noqonaysaa oo markaa soo hormaray. Marka hadda inadaanna waxaa weeye xarfu tawkiidin wa nasbin waaye xagga icraabta. Fii khalqina waxaa weeye jaar iyo majhuur weeye oo khabarkeedii ah oo muqadama saan uu soo sheegnay. Khalqigaasna waxaa weeye mulaaf weeye, samaawaadkuna mulaafu ilayhi waaye. La aayaatin tacadda aan soo sheegayna ayaa isimkeedii oo mu'akhara ah. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristoodaw dhah Ilaahay, iyo wal arli arlada abuuristeeda, iyo wixii samaawaadkaasi arladaas ku sugan oo cajaa'ibahoo koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, sida xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo daruuraha, waa markii loo nisbeeyo samaawaadka, ambase waxa weeye badaha iyo buuraha iyo nabaataadka iyo xayawaanaadka iyo keyrkooda, waa markii loo nisbeeyo arlada.
Waatow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala: afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa lahaa min furuuj waalarda madadnaaha wa alqaynaa fiiha rawaasiya wa anbatnaa fiiha min kulli zawjin bahiij. Insha Allahu tacala waa ku tegi doonaa. Marka aayad kasta, wax kasta oo koonkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waaxid yahay tusinayaan. Markaasuu dha Ilaahay: ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda, iyo wal arli, arlada abuuristeeda dhulkan, iyo wakhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafkiisa, iyo wanahaari, maalinta iskhilaafkeeda. Habeen iyo maalin waxay isku khilaafayaan imaashada iyo tigidda, ziyaadada iyo nuqsaanta, mugdiga iyo markaasi waxa weeye iftiinka, iyo wixii kaloontoodo maaragtay kaloo soo raaca. Iyo wakhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafkiisa, iyo wanahaari, maalintowdha Ilaahay, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, aayado oo markaasi dalaalaad calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyati ah, Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa tusaalaynaayo. Laakiin yay ugu sugan yihiin adiladaas koonka? Cid walba miyay intifaac ka helaysaa? Laa. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: liulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ayaa aayad ugu sugan yihin ilaahay. Liulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka. Yaa marka ulul albaaba, yaa caqli iskale? Marka caqliga waxaa la rabaa caqli muctabara oo qofku waxa weeye adduunkiisa iyo aakhiradiisa wixii anfacaya ou ku fahmo. Koonkan markaasi aayadda taalo Ilaahay uu dhigay ee aayaddaas uu fahmo inay adilo ay tahay Ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa u daliila. Dadka hadda marka caqliga lagu sheegaayo caqli ma laha, laakiin caqliga dadka iskale Ilaahay baa noo tilmaamaya. Wixii sidaan aan ahayn caqli laguma sheegi karo. Hadday caqli leeyihiin, caqliga xayawaanka oo kale iska leeyihiin, sida hadda gaaladoo kale caqligooda waa caqlul xayawaan weye. Maxaa le yaa ulul albaab ah? Ilahay wuxuu yihi aladiina, ka sifay marka ama ka bedel haddaa doonto, aladiina ulul albaabkaasu amba aladiina kuwa waayo ulul albaabku yadkuruuna Allaaha, alla xusaaya, qiyaaman, xaal ay yihiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan, xaal yihiin kuwa fafadhiya, wa calaa junuubihim, dhinacyaalkooda korkooda xaal ay ku sugan yihiin. Xaalo kasta Ilaahay bay xusaan subxaanahu wa tacaala. Dadka ulul albaabka oo caqligooda uu muctabarka yahay oo ahlu tafkiirka ah waa dadka sifadan iska leh. Aladiina ulul albaabkaasoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaaya, ayaa waxa weeye ee aayadahaas adila ugu sugan tahay, Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaysa. Yadkuruuna Allaha, alla xusaayow dha Ilaahay. Ilaahay adkaartiisu waa badan tahay. Qofku qur-aan ha akriyo, takbiir ha akriyo, tahliil ha akriyo, tawxiid ha akriyo, tasbiix ha akriyo, salli ha akriyo. Waxa weeye maaragtay Ilaahay wixii lagu xuso subxaanahu wa tacaala weeye. Aladiina kuwii ayaa aayado ugu suganta u dhahay alla yadkuruuna Allaha, alla xusaaya, qiyaaman, ayagoo taagtaagan. Xuska Ilaahay xaalad kasta ayaa Ilaahay la xusaa, qofka isagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, dhinacyaalkooda ayagoo kusugan. Wa calaa junuubihim macnaha mudajiciin weye, waa jiifaan. Markay taagan yihiin Ilaahay ku xusaan, markay maaragtay fadhiyaanna Allay xusaan, markay jiifaanna Allay xusaan. Aayaddan saxaabiga jaliilka ahoo xaalimka xabru caalimulumma la yidhaha Cabdullahi ibnu Cabbaas waxa uu ku fasiray, waxaa laga wadaa way dukadaan kadaalika xasabi daaqa, sidaasay u dukadaan hadda awoodoodu siday tahay. Ilaan waxa weeye haddii salaadii roogii la awoodi waayo fadhigaa lagu dukanayaa, fadhi haddii la awoodi waayo jiifaa lagu dukanayaa. Marka waa xaaladahaas ayaaba laga wadaa hawdhahay. Laakiin hadda salaada keliya khaas ma ahane, waxaa weeye adkaarta ee Ilaahay subxaanahu watacaala la xusaayo xaalad kasta ayaa lagu xusayaa, salaad kaliya ma ahan, salaaduna ka mid weeye. Haddana Ilahi wuxuu uhi wayatafakkaruuna, fikfikiraaya, fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda, iyo wal arli, arlada abuuristeeda. Wayatafakkaruuna, fikfikiraayu dheh Ilaahay, fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda, iyo wal arli, arlada abuuristeeda. Waa liyastadiluu bihi calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyati weeye, inay u daliishadaan Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa. Koonkan dhisan waxaa loo baahan yahay inaanu fikirno oo aanu tadabburno oo aynu fiirino si waxa weeye ay noogagu dhalato oonu ogaano Ilaahay awoodda uu iska leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddaan markaasi tafkiir lala imaanin waxba markaasi waxa weeye waxba tari mayso, laakiin.
Waa dadka hadda ulul albaabka ahay, dadka markaasi koonkan fikiraaya. Waxaa loo daliishanayaa calaa qudrati saanicihimaa weeye, saanici sanceeye awoodda iska leeyahay iyo inuu ku sifoobay alla sifatulkamaal uu ku sifoobay. Marka tafakurku waxaa la yidhahdaa fatafakuru muurisun lilcilmi waalmacrifa. Tafakurku waxaa weeye ama fikirku qofka wuxuu dhaxashiyaa aqoon iyo macrifo ayuu dhaxashiyaa. Caarifka la yidhahdo Abulxasan Ushaadili waxau dhahay daratu min camali lquluub ou dhahay khayru min masaaqiili jibaali min camali abdaan ou dhahay. Wax yaroo darre ah oo camalulquluub ah waa sida hadda fikirkan weeye, tafakurka wuxuu ka mid yahay camalulquluub, wuxuu ka khayr badan yahay dhahay buuraha waaweyn camal oo la eg oo markaas abdaanta laga sameeyo. Maxaa yeele tafakurka wax weyn ayaa ka dhalanaya, cibaadada midda u weyn ayna maaragtay uu yahay. Marka markay fikiraan maxay leeyihiin? Yaquuluuna amase qaa'iliina usoo qadaro xaalihiin kuwa ku qowlaayo samaawaadkii arladaas markay fikiraan, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, maa khalaqta ma aadan abuurin haadaa midkaan oo khalqiga ah oo aanu arkayno. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, maa khalaqta haadaa midkaan ma aadan abuurin baadilan xaalow yaa kii baadilah oo cayaar ilaahay uma abuurin, bal daliilan calaa kamaali qudratika weeye, qudradaada kamaalkeeda ayaad u abuurtay in daliil loogaga dhigto. Ilaahay cabas waa ka nasahan yahay, wax kastoo makhluuq ahow ilaahay abuuray quraanshada dhuuracasadaaba allaha ka dhigay xigmay ku fadhidaa. Maa khalaqta ma adaan abuurin haadaa midkaan oo khalqigaa baadilan baadil uma abuurin. Subxaanaka ilaahu nasahnaantaadii, tansiihan laka cani ilcabas, ilaahay waxaad ka nasahan tahay ood ka dahiran tahay cayaar cayaar inaad wax u samayso. Faqinaa naga kori ayay leeyihiin ow dha ilaahay cadaaba naari, naarta cadaabkeeda naga kori. Faqinaa naga kori oo naga dhowr cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Haddana iyagu hadalkooda sii wato waxay leeyihiin ow dha ilaahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, innaka adigu man tudkhili naara, naar ruuxii aad gelisid. Waxaa layidhi gelintaani waa khuluudaa layidhi ou ku waaro. Ee waxaa dhici karaysa dadka cusaada bacdigood in markaasi waxaa weeye dembiga ay lahaayeen markaasi loo cadaabo qaarkiis oo markaasi ilaahayna inti kale uu ka cafiyo. Ee hadda waxaa weeye dukhuulkaanu waa markaa mid oo maaragtay lilkhuluud fi naar ah. Man tudkhili naara, naar ruuxii aad gelisid, faqad xaqeeqehe akhzaytahu, kaas waad hoojisay leeyihiin. Ilaah qofkaad naar gelisa waad hoojisay. Qofka ilaahay naar la gelsho oo gelsho oo khuluud loo geliyo waa qof ilaahay hoojiyey. Macnaha waxaa laga wadaa ha layidhi waxay ka wadaan ilaahayow waxaan kaa dalbaynaa cadaabta naarta inaad naga dhowrto. Maxaa yeele qofkaad naar gelisay waad hoojisay. Faqad xaqeeqe akhzayta waad hoojisood waad ihaanaysay. Wamaa lidaalimiina kuwa daalimiinta ah oo kaafiriintaana uma sugnaanin min ansaarin kuwa gargaara. Daalimiinta oo kufaartaane cid gargaaraysa oo cadaabkaaga ka mancaysa ma jirto. Waxay leeyihin ow dha haddana alla subxaanahu wa tacaala, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, inanaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay munaadiyan mid naadinaaya, munaadigaasoo yunaadii ku naadinaaya oo dadka uu yeeraaya liliimaani iimaan oo la rumeeyo, oo markaasi dhahaya an aaminuu bian aaminuu rumeeya birabbikum rabbigiina rumeeya. Fa aamanaa waana rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, fakfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubtayna, wa kafir cannaa ilaahu naga astur sayi'aatinaa xumaanyaalkayna naga astur, wa tawafanaa ilaahuna oofso maca alabraari kuwa baariyaalkaa micgooda ilaahuna oofso, ambiyada iyo saalixiinta. Waxay leeyihin ow dha haddana ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka ul albaabkaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, inanaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay munaadiyan mid naadinaaye oo yunaadii dadka ugu naadinaayo liliimaani iimaan, iimaan ilaahay la rumeeyo. Waa nabiga calayhi salaatu salaam munaadigaas, ama waa qur-aankay dhaheen culummadu. Muxuu leeyahay marka munaadigaas? An aaminuu rumeeya birabbikum rabbigiina rumeeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadda uu yeerayaa inay rabbigooda ay rumeeyaan. Qofkii nabiga calayhi salatu wasalaam dariiqiisa haayane waa isaguna inuu dadka ugu yeeraa alla rumayntiisa. Fa aamanaa waanu rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, fakfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubtayna ilaahu noo dhaaf, wa kafir cannaa ilaahu naga astur oo naga dhaaf sayi'aatinaa xumaanyaalkayna, oo ilaahayow ciqaab maaragtay ha noogu daahirin. Wa tawafanaa ilaahu na oofso oo ruuxayna qaad maca alabraari fii jumlati alabraari Kuwa baariyaalkaa jumladooda oo markaasi ambiyada iyo saalixiinta ilaahuna waafaji. Haddana waxay leeyihin ow ilaahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow wa aatinaa nasiih maakii wacadtanaa aada noo yaboohday calaa rusulika calaa alsinati rusulika rusushaada lisaankooda oo raxmad iyo fadli ah. Waa mubaalaqa fi tabaruc weeye. Marka su-aasha hadda ay su-aalanayaan isagoo wacdiga ilaahay haddana aan la guud yeelayn, waxaa weeyaa la yidhi in ilaahay dadka arrimahaas hadda la sheegaayo dadka mutaystay inuu kala mid dhigo ayaa loola jeedahaa layidhi. Maxaa yeele ma yaqiinsana inay arrintaas mutaysteen. Rabbanaadan hadda lasoo ay soo celcelaayaanne waa mubaalaqa fi tabaruc. Waxaa weeye ilaahay subxaanahu watacaala baryadiisa ayay maaragtay hay ku xeel dheeraanayaan. Markaasay mar walba waxay ku soo celinayaan rabbanaa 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 ay ku soo celcelinayaan. Hadda rabbanaa waxay ku soo celisheen 5 jeer. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabi doonaa fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum. Marka hadda meeshaanoo kaleentood waxaa bacdulculamaa ay yidhaahdeen waxaaba laga qaadanayaa maaragtay ismul acdamkaba inay maaragtay rabbanaadaasoo lagu celcelisho ay tahay. Caarifka la yidhaha Jacfar Saadiq waxaa ka mid aheeday xisbigiisa waxau dhahay oo ku tiilay rabbanaa oo lagu soo celisho 5 jeer lagu soo celisho iyadoo ilaahay la baryaayo. Qofka ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka baqaayo waa ka korinayaa, waxuu doonaayo ayuuna siinayaa. Waa sidee baa layidhi marka arrintaas maxaad ku ogaatay? Markaasuu dhahay ilaahay qowlkiisa akhriu dhahay ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi leyli wannahaari ilaa aayadahaas akhriyu dhahay. Markaasaas akhrisaan waxaad ku arkaysiin 5 jeer oo rabbanaa lagu soo celiyey oo ilaahay saasay leeyihiin uu dhahay. Kabacdina ilaahay wuxuu dhahayaa fastajaaba lahum rabbuhum. Marka haddii rabbanaa yaa rabbanaa lagu celsho 5 jeer lagu celsho ducadaas waa la aqbalayaa. Marka hadda aayadahan ina fii khalqi samaawaati iyo maaragtay aayadahaas kaloo ku xiga waxay ka mid yihiin dadka saalixiinta awraadooday ka mid yihiin. Ilaa suuradda aakhirkeeda waa leed laga bilaabo ina fii khalqi samaawaati ilaa maaragtay suuradda ay ka dhammaato saalixiinta bacdigood awraadooda ay ka mid yihiin oo saasay maaragtay u akhrisan jireen. Waa laakiin markay kasoo baraarugaan hurdada habeenkii ay kasoo baraarugaan subaxdii ay soo baraarugaan. Marka qofkii arrintaas laazima wuxuu xaqiiqsanayaa waxa ku dhex jira ayuu xaqiiqsanayaa. Sawow ayaana u xasilaya dhaheen culummadu oo lamida markaasi qof habeenkii qiyaamuleyl u kacay. Marka waxay leeyihin ow dhahay alle rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow wa aatinaa nasiib maa wacadtanaa wixii aada noo yaboohday calaa rusulika mulaafu soo qadir calaa alsinati rusulika rusushaada lisaankooda. Walaa tukhzinaa ilaahu hana hoojinin yooma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda ilaahu hana hoojin, maalinta qiyaama ilaahu hana ihaanaynin. Innaka adigu laa tukhlifu lmiicaada ballanka halmaami maysid oo maguub yeelayside. Innaka adigu laa tukhlifu lmiicaada ballanka maguub yeelaysid oo kama baxaysid waxaad yaboodi. Sidaa markay yidhaahdeen alla wuxuu dhahay fastajaaba waa ajiibay lahum ayaga rabbuhum rabbigood waa ajiibay. Ulul albaabka hadda arrintaas lasoo sheego sifaadkaas ku sifoobay ilaahay waa ajiibay subxaana wa tacaala. Fastajaaba lahum waa ajiibow dhahay alla subxaana wa tacaala rabbuhum rabbigoodu ducadoodu waa ajiibay. Wuxuuna ilaahay ku ajiibay annii biannii anugu laa uliicu layaci maayo camala caamilin mid camal fala camalkiisa oo minkum idinka idinka mida. Innii anugu annii anugu laa uliicu ma layacaayo camala caamilin mid camal fala camalkiisa oo minkum idinka idinka mida oo min dakarin ku lab ah oo amase unsaa tu dhidig ah. Hadda waxa weeye dadka caamiliinta ah labada jinsiyo bani aadamku yahay isugu mid waaye, rag iyo dumarba. Qofka camal wanaagsan la yimaado ilaahay subxaana ka layaci maayo. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camala waa tou dhahay ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay ilaahay wuxuu dhahay min dakarin aw unsa ayuu dhahay. Maxaa yeelay bacdukum barkiinow dha ilaahay min bacdin barka kale xaggiisa ayuu ka ahaaday. Bacdukum barkiin kaa'inun min bacdin barka kale xaggiisa uu ka yimiday. Oo waxa weeye raggu haweenkay ka yimaadeen, haweenkuna raggay ka yimaadeen. Maxaa yeele raggii haweenkii baa dhalaaya, haweenkiina markaas iyagana raggi baa dhalay, oo markaas si labadiiba wada jir ah ayaa isla dhaleen. Markaasa hadday camal wanaagsan la yimaadaan isku siya ilaahay uga sawaabinaya subxaana wa tacaala.
Oo macnuhu waxa weeye hum sawaaun fi lmujaazaat bilacmaal, acmaasha laysku jaasiyo waa ku siman yihiin weeye. Ilahi haddana wuxuu yihi subxaana wa tacaala, culamada qaar waxay yidhahdeen, Umu Salama waxay tiri: yaa rasuula Allah, innii laa asmacu dikra nisaa'i fi lhijrati bishayin. Anigu waxa weeye hijrada la hijroonaayo oo daarulkufri laga tegaayo, waagii Maka laga tegi jiray oo Madiina la tegi jiray, haweenka iyadoo wax loogaga sheegaayo oo haweenka markaasi waxa weeye lagu tilmaamaayo kama maqal Qur-aankay tidhi, ee see annaga wax noo haayaan? Markaasuu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala: faaladiina kuwa haajaruu haajiray, Maka ka haajiroo Madiina u haajiray, faaladiina kuwa ayuu dhahay Alla subxaana wa tacaala haajaruu haajiray, faaladiina kuwa haajaruu haajiray oo wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim daarahooda laga bixiyey, wa uuduu la dhibay fii sabiilii jidkayga lagu dhibay, fii sabiilii waxaa weye fii diinii diinkayga lagu dhibay, wa uuduu la dhibay fii sabiilii jidkayga lagu dhibay, wa qaataluu dagaalamay oo kufaarta la diriray, wa qaataluu dagaalamay, wa qutiluu la dilay. Way dagaalameen waana la dilay. Maxaa le kufaarta haddaad la dagaasho waxaa imaan karaya in lagu dila imaahaysa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: la ukafiranna waan asturi oo waan asturi canhum ayaga xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda waan ka asturaya, dembigay lahaayeen waa ka astura hawdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa hijrada ee maaragtay yaa sameeyey, waddada Ilaahay lagu dhibay, gaalada la dagaalamay, la dilay, la ukafiranna canhum xaggooda waan ka asturaa hawdha Ilaahay sayi'aatihim xumaanyaalkood, oo makfiro ayaan u samay, dembi dhaaf ayay helayaan. Hadday intaa helaane, wala udkhilannahum waan gelin oo waan gelin ayuu dhaha Alla haddane, jannaatin jannaad ayaan gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa al anhaaru webiyaalo, webiyaalkii markaasi afartaayo haddii insha Allahu tacala aan ku tegi doono. Jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo. Sawaabanow dheh Ilaahay, sawaabinow dheh Ilaahay, sawaabintaasoo min cindillaahi agtiisa ka ahaatay. Masder oo min macnaa la ukafiranna oo mu'akad ah weeye. La ukafiranna canhum sayi'aatihim ayaan u dhaafayaa, sawaabanow dha Ilaahay, sawaabinow dheh Ilaahay, sawaabintaasoo min cindillaahi agtiisa ka ahaatay. Marka hadda waxaa ku sugan iltifaat oo laga milicsaday takalumki. Wallaahu allana ayuu dhah Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ah xusnu thawaabi, sawow wanaagsan ayaa Ilaahay agtiisa ah. Wallaahu alle cindahu agtiisa waxaa ah xusnu thawaabi, sawowkiisi wanaagsana, jazo wanaagsan ayaa Ilaahay agtiisa yaala subxaanahu wa tacaala. Qofkii mutaysta Ilaahay wanaag ayuu ku abaalmarinaya. Laa yagurannaka yaysan ku kedinin, aysan ku kedinow dha Ilaahay, taqallubu aladiina kuwa gadgadoonkooda kafaruu kufriyey filbilaadi beledyaalka ay ku gadgadoomayaan. Mataacunkaas waa mataacu dha Ilaahay qaliilun oo yar. Suma bacdeeda ma'waahum hoyadkoodu jahannamu jahannamo weeye. Wa bi'sa waxaana baas leh almihaadu gogol ayaa baasle, taasaana baas leh. Ayaddan ayadana intaanan macnaheeda u gelin, horta marka ugu horeysa waa khitaab nabiga calayhi salaatu salaam la khidaabaayo, laakiin qasadku nabiga ma ahan, waa qeyrkii. Maxaa yeele waa maqaalada tan waxay ka dhacdaa la yidhi ducafaau lmuslimiin weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa muslimiinta ayaa waxay yidhaahdeen acdaa'ullaahi fii ma naraa min alkhayri wa naxnu fi ljahdi. Ilaahay cadowgiisi waxaan arkayna oo khayra oo barwaaqa iyo nacmay ku dhex jiraan. Ilaa haddaba mar walba waa taagan tahay oo acdaa'da Ilaahay, cadowga Ilaahay, nolol fiican iyo maal iyo adduunyo iyo teknolojiya wax kastoo haystaa. Marka waxba ku tari mayso, wax meeshaas la dhaafaya ma leh. Qiyaamaha dowtayna ilaa abadul abad ayaa waxa weeye naar uu ku waaraya. Marka qof naaru ka dambayso adduunyo ou haystaa haba ku tari mayso. Marka cadowgii Ilaahay baa waxaas haysta yidhahdeen, annaguna dhibaan ku sugannahaye, waa sidee arrintu? Waa markaas dadku waa iska walaacayaa. Markaasuu dhah Ilaahay: laa yaqurannaka yuusan ku kedinin oo kusan ku kedinin taqallubu aladiina kuwa gadgadoonkooda kafaruu kufriyey filbilaadi bilaadi ay ku gadgadoomayaan. Meel walbay tegayaan maaragta gaalada ayagoo tijaaro u socdo ama diyaarad saaran ama markab saaran ama doon saaran, wax kasta kasabay samaynayaan. Marka waxaa weeye taqallubkaas habaha ku kadsoominow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala oo waxba ha u arkin.
Kaas marka mataacun huwa usoo qadaro lamiira oo mubtadaa, mataacun mataac wey Ilaahay, wax yar oo wax yar lagu raaxaysanayo, qaliilun oo yar, yatamatacuuna bihi yasiiran, wax yaray ku raaxaysanaan laga wadaa fi dunya wayafnaa, wax yar ayay gaaladu waxaas ku raaxaysanayaan, kabacdina waa dhammaanaya. Hadda marka haddau dhammaado oo waktigu uu dhammaado, maxaa u yaal meesha? Laa weeye. Maxaa ka dambeeya? Waa sida tan. Suma bacdiidow dhah Ilaahay ma'waahum hoyadkoodu jahannamu jahannamo weeye. Suma ma'waahum hoyadkoodow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala jahannamu jahannamo weeye. Wabi'sa waxaana baas leh almihaadu gogol ayaa baas, jahanamaa baas leh. Hadda taas way ahaayeen kufaartii. Ilahi wuxuu uhi laakina aladiina kuwa ittaqow dhowrsaday kufriga iyo macaasida dadka mu'miniinta oo ka dhowrsaday, laakiin warkii lagu noqoyay aladiina kuwa ittaqow dhowrsadowdha Ilaahay, amase ittaqow ka cabsaday rabbahum rabbigooda, rabbahum maan dhihi lahay, laakina aladiina kuwa ittaqow dhowrsaday amba ka cabsaday rabbahum rabbigooda, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannaat, jannaadkaasoo tajrii ay dureereyso min taxtihaa hoosteeda alanhaari webiyaalo, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa weeye, waataan soo marina mar dhowe, khaalidiina xaalihim kuwa ku waaraaya fiihaa jannadaas ku waaraaya. Nusulan ow dha Ilaahay ayay iska leeyihiin ka bedishin, ama nusulan xaalu yahay kii degin ah ma martiqaad ah. Nusul waxaa la yidhaha maa yucaddu lilayfiyaa la yidhaah, waxaa qofka martidaa loo diyaariyaa la yidhaah, Ilaahay martiqaadkiisaa weeye. Nusulan ayay maaragtay iska leeyihiin own Ilaahay martiqaad amase degin oo min cindillaahi ila agtiisa ka ahaaday, martiqaad Ilaahay subxaana wa tacaala u samaynaayo ayay iska leeyihiin. Wamaa kii cindallaahi ilay agtiisa aadoo sabow ah ayaa khayrun u khayr badanow dha Ilaahay lil abraari kuwa baariyaalka. Wuxuuga khayr badan yahay mataacdaas mataacudunya oo gaaladu ay ku raaxaysanayso. Markii Ilaahay agtiisa waxa idin yaalla ayaa idinkaa khayr badan baa leeyahay, waxa gaaladu markaasi ay haysata ha u jeedina. Wamaa kii cindallaahi ila agtiisa ahaaday ayaa khayrun khayr badanow dha Ilaahay lil abraari baariyaalka u khayr badan. Marka casharkeenina intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Casharkeenina intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Casharkeenina intaasuu ku egyahay.